Ma maqasheen dhawaqa ka soo yeeray dalka Iiraan oo gilgilay Bariga Afrika? Ma rumaysan kartaa in khariidadda qarannimada Soomaaliya ay maanta marayso meeshii ugu xanuunka badnayd? Maanta halkan kuma hayno sheeko caadi ah, ee waxaan haynaa xog xasaasi ah oo ku saabsan hardanka quwadaha adduunka ee ku qotoma masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Maxayse Iiraan maanta ugu muuqataa inay tahay dalka kaliya ee ku dhiiraday inuu difaaco madax bannaanida Soomaaliya isagoo adeegsanaya erayo kulkulul? Ma isweydiisay sababta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ugu dhiiraday inuu cagaha dhigo dhul Soomaaliyeed isagoon oggolaansho ka helin dowladda federaalka? Joog ilaa dhammaadka warbixintan, waayo waxaan falanqayn doonaa qorshaha dahsoon ee ka dambeeya aqoonsigii Israa'iil ee 26-kii bishii Diseembar, sannadkii 2025. Waxaan falanqayn doonaa dhabarjabka weyn ee ku yimid shuruucda caalamiga ah iyo khatarta ay tani ku leedahay midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Ha fadhiisan, waayo xogtan maanta halkan aad ka helayso meel kale kama helaysid. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mudane Ismaaciil Baqaa'i, ayaa soo saaray bayaan gariir ku abuuray fadhiyada diblomaasiyadda. Baqaa'i wuxuu si aan gabasho lahayn u cambaareeyey wax uu ugu yeeray soo gelitaanka sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda nidaamka Israa'iil uu ku tegey gobolka Somaliland. Iiraan waxay tallaabadan ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalintii Arbacada, Baqaa'i wuxuu sheegay in booqashada Gideon Saar, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ay tahay mid aan oggolaansho ka haysan dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya, taasna ay ka dhigan tahay in loola kacay jibinta madax bannaanida qarankan qadiimiga ah. Daawadayaal, tani ma ahan kaliya hadal diblomaasiyadeed. Kani waa digniin culus. Iiraan waxay beesha caalamka xusuusisay in Soomaaliya ay tahay xubin madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, tallaabada Israa'iilna ay tahay tusaale halis ah oo ku soo kordhay xiriirka caalamiga ah. Waxay ku tilmaameen mid dhabarjab ku ah aasaaska sharciga iyo xeerarka adduunka u yaalla. Aan dib u jaleecno taariikhda dhow. 26-kii bishii Diseembar, sannadkii 2025, adduunka ayaa ku waabariistay warka naxdinta leh ee ka yimid dhanka nidaamka Israa'iil. Waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland u aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Tani waxay ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee dunida ee tallaabadaas ku dhiirada tan iyo markii gobollada waqooyi ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga sannadkii 1991. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay Israa'iil hadda u dooratay xilligan? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh. Wuxuu si cad u sheegay in tani ay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee loo yaqaano Abraham Accords ama heshiisyadii Ibraahim, kaas oo looga gol leeyahay in Israa'iil ay saamayn ku yeelato gobolka Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee badda. Tani ma ahan midnimada Somaliland inay jecel yihiin, ee waa qorshe ay ku doonayaan inay saldhigyo iyo saamayn ku yeeshaan marinka Badda Cas, iyagoo adeegsanaya kala qaybinta iyo wiiqitaanka qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan iyaduna aamusnaan ku eegin daandaansigan. Waxay si adag u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo ka dhan ah sharafta iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Laakiin halkan waxaa ka dhashay isbahaysi cusub iyo khatar hor leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Baqaa'i, wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in beesha caalamka, dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika ay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa wiiqitaanka madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Ma qiyaasi kartaa haddii dalal kale ay ku daydaan Israa'iil? Waxay ka dhigan tahay in sharcigii caalamiga ahaa ee lagu dhowrayey midnimada dalalka uu dumay. Iiraan waxay leedahay, haddii maanta la oggolaado in Soomaaliya sidaas loo kala qaybiyo, berrito dal kale ayaa xigi doona. Kani waa dhabarjab weyn oo ku ah aasaaska sharciga iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Xaalku ma ahan mid sahlan. Soomaaliya waxay maanta ku jirtaa xilli xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo feejignaan dheeraad ah. Booqashada Gideon Saar ee Somaliland ma ahan mid socdaal oo kaliya, ee waa fariin cad oo loo dirayo qarannimada Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga? Ma u aragtaa in aqoonsiga Israa'iil uu wax u dhimayo jiritaanka Soomaaliya, mise waa fursad cusub oo gobolku ku helayo saaxiibbo hor leh? Maxayse ka dhigan tahay in Iiraan ay noqoto dalka sidaan ugu hiilinaya madax bannaanida Soomaaliya? Ma laga yaabaa in Soomaaliya ay noqoto fagaaraha ay ku hardamaan quwadaha Bariga Dhexe? Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhashay booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka Israa'iil, Gideon Saar, uu ku tegey magaalada Hargeysa, iyo aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay Israa'iil siisay Somaliland 26-kii bishii Diseembar, sannadkii tagay ma ahan oo kaliya tallaabo diblomaasiyadeed. Kani waa isbeddel weyn oo weji cusub u yeelay loolanka quwadaha adduunka ee ka jira Bariga Afrika iyo marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Gorfayntu waxay muujinaysaa in go'aanka Israa'iil uusan ku dhalan si kadis ah. Benjamin Netanyahu wuxuu muddo dheer raadinayay saaxiibbo ku yaalla marinada biyaha ee istaraatiijiga ah. Isagoo adeegsanaya qorshaha ballaarinta ee loogu magacdaray Heshiisyadii Ibraahim, Israa'iil waxay doonaysaa inay jebiso godoomintii diblomaasiyadeed ee ay ku haysay dunida Islaamka iyo Afrika. Somaliland waxay u tahay albaab muhiim ah oo laga ilaalin karo dhaqdhaqaaqa marinada badda, iyadoo dhanka kalena laga daciifinayo saamaynta dalalka ay ishayaan ee gobolka. Ambaaraynta kulul ee ka timid afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, waxay daaha ka rogaysaa in Soomaaliya ay hadda noqotay fagaare ay ku hardamayaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxay u aragtaa soo gelitaanka Israa'iil ee Geeska Afrika khatar weyn oo dhanka ammaanka qarankooda ah. Taageerada ay Iiraan u muujisay madaxbannaanida iyo midnimada Soomaaliya ma ahan mid ku kooban jacayl ay u qabaan Soomaaliya oo kaliya, balse waa xeelad diblomaasiyadeed oo ay ku hor istaagayaan saamaynta Israa'iil ee ku dhow marinada badda ee muhiimka u ah ganacsiga adduunka. Sida uu sheegay Baqaa'i, tallaabadani waxay tusaale khatar ah u tahay mustaqbalka nidaamka adduunka. Haddii dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay uu aqoonsado gobol gooni u goosad ah isagoon oggolaansho ka helin dowladda dhexe, taasi waxay horseedaysaa in la wiiqo xeerarkii lagu dhowrayay xuduudaha dalalka caalamka. Tani waxay dhiirigelin kartaa dhaqdhaqaaqyo kale oo gooni u goosad ah oo ka jira qaaradda Afrika iyo meelo kale oo dunida ah, taas oo abuuri karta deganaansho laan hor leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee soo mara taariikhda diblomaasiyadda. Aqoonsiga Israa'iil wuxuu ka dhigan yahay in xayndaabkii lagu ilaalinayay midnimada dalka uu daldaloolo yeeshay. Inkasta oo ay dowladda Soomaaliya si adag u diiday go'aankan, haddana waxaa looga fadhiyaa in ay qaaddo tallaabooyin ka xooggan cambaarayn, sida inay cadaadis diblomaasiyadeed ku saarto saaxiibbada caalamka iyo in ay xoojiso wadahadallada gudaha si loo badbaadiyo qarannimada iyo midnimada dhuleed. Isku soo wada duubto, booqashada wasiirka Israa'iil ee Somaliland iyo jawaabta kulul ee Iiraan waxay caddayn u tahay in loolanka Geeska Afrika uu ka gudbay heer gudaha ah, uuna noqday mid caalami ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa isgoys ay tahay inay si xikmad leh u maarayso xiriirkeeda dibadda iyo midnimadeeda gudaha. Haddii aan la helin iskaashi dhex mara dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika, sida ay Iiraan soo jeedisay, waxaa jirta khatar ah in khariidadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isbeddel weyn ku timaaddo, taas oo saamayn doonta jiilalka soo socda. Maxay kula tahay adiga? Ma u aragtaa in aqoonsiga Israa'iil uu wax u dhimayo jiritaanka Soomaaliya, mise waa fursad cusub oo gobolku ku helayo saaxiibbo hor leh? Maxayse ka dhigan tahay in Iiraan ay noqoto dalka sidaan ugu hiilinaya madax bannaanida Soomaaliya? Ma laga yaabaa in Soomaaliya ay noqoto fagaaraha ay ku hardamaan quwadaha Bariga Dhexe? Fadlan, aragtidaada noogu qor qaybta faallada. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan haddii aad u aragto mid muhiim ah, sidoo kalena subscribe dheh si aadan u seegin falanqaynta xigta ee xogaha qarsoon ee gobolka Geeska Afrika. Xusuusnow, xogtu waa awood, midnimaduna waa guul. Ilaa markaan dib isku soo laaban doono, nabad iyo caano.